Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda waddanka. Marba marka ka dambeysa karaarka ayay sii qaadanaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkii mucaaradka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho xogo cusub ayaa kasoo kordhay. Afhayeenka mucaaradka ayaa markii ugu horreysay magacaabistiisii kadib la hadlay saxaafadda. Qorshe ay mucaaradku lahaayeen maantana dib ayaa loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku caddeeyeen inuu ka aamin baxay dastuurkii dalka ee isagu lagu doortay oo uu dastuurkii burburiyey. Waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed oo sharfay oo laba jeer madaxweyne inuu noqdo u ogolaaday uu ka aamin baxay, koox yar uu meel kusoo xirtay. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan in wax walba sidii loogu dhiibay uu ku burburiyey oo uusan gacanta shacabka rabin in mar kale dib uu ugu soo celiyo.
Hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xoogga ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba lagugu aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish wuxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba wuxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku korto inaad jejebisaa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa mid.
Waa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhinaca mucaaradka xilligan la taagan, islamarkaana war-saxaafadeedka maanta akhriyey. Waxay dalbadeen in dib loo dhigo war-saxaafadeedkii rasmiga ahaa ee go'aanada kama dambayska ah ay mucaaradka maanta soo saari lahaayeen. Sababtuna waa ay caddeeyeen xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku shirsan, taa oo micnaheedu ay noqonayso in shirkii uu sii qoto dheeraaday, maalmo dheeraad ahna ay u baahdeen. Waxaa lagu arkay Hotel Jaziira Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee loo wado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintanna hadalhayn badan ayay ka abuurtay baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyada uu kala kulmayo mucaaradka ma ku qasbi doonaan inuu ka tanaasulo go'aanada qaar ee hadda uu ku taagan yahay oo doorasho qof iyo cod ah ay qayb ka tahay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaasi. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha May 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno magaalada Muqdisho. Waxaa maalinkii saddexaad galay shirkii aan caadiga ahayn ee mucaaradku ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana halkan ku sugan ku dhowaad 30 xubnood oo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah, oo intooda badan ahaa tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku guulaystay qurbajoog, halka qaarkood ay ahaayeen kuwo marmar imaanayay waddanka laakiin muddo kooban kadib isaga tegayay. Kuwa ugu dhow ayaana Nairobi ka yimid, kuwa kale Yurub, Maraykanka iyo weliba Afrika inteeda kale ayay ka yimaadeen iyo Carabaha. Xubnahan mucaaradka ah ee Muqdisho ku shirsan ayaa ah isbahaysi loogu talagalay samata bixin ay sheegeen in dalka looga badbaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkaan inuu yahay nin dalka iyo dadkaba halis ku ah, islamarkaana nidaam diktaatoriyad ah oo 3 sano ka hor isaga uu ku canaananayay in Farmaajo uu ku taagan yahay wadadeeda, maanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaananayo in dalka xaalad militari uu u rogayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey kutumashada dastuurka iyo in wax walbaahi uu go'aansaday inay isagu ka bilaabato talada, isaguna ay ku ekaato. Waxaana mucaaradka ay ku eedeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka isaga madaxweyne uu ka yahay, taliyo ciidan uu ka yahay, ra-iisul wasaare uu ka yahay, wasiir uu ka yahay, xildhibaan uu ka yahay, oday dhaqameed uu ka yahay, oo haba yaraatee cid u daba fariisan karta talooyinka qaar aysan jirin. Arrintan waxa ay keentay culays aada u weyn iyo buuq weyn oo soo taagnaa sanadihii ugu dambeeyey. 3 sano ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan u buuxsantay, sanadka afraad ayaa u bilowday. Buuqii lagu samayn jiray dowladihii isaga ka horeeyey buuq la mid ah ayaana hadda muuqda in isaga lagu furay. Xubnahan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa kasoo horjeeda dhammaan waa xubnihii ay Farmaajo isla mucaaradayeen, waa xubnihii ay isla wada lahaayeen Farmaajo soo bax.
Farmaajo reer hebel ayaa tahay, madaxtooyada ayaan kugu soo daadanaynaa, geel ayaan qalanaynaa oo 1991-kii ayaa loo laabanayaa, badbaado qaran ayaan Muqdisho soo gelinay, Farmaajo ciidanka aad dalacsiinaysa jooji, Farmaajo Siyaad Barre ma tihid, Farmaajo Siyaad Barre kaa awood badan ayaa waddanka ka baxay iyo waxyaaba la mid ah. Maanta intiiba waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyadii lagu tilmaamayo dastuurkii inuu dhinac maray, lagu tilmaamayo doorasho shaati isaga leeg uu ku talanayo inuu diyaarsanayo, lagu tilmaamayo ciidankii in uu ku soo koobay jufadiisa inay hoggaanka u qabtaan, dagaalkii lagula jiray argagixisadana lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inay u rogtay dagaal ganacsi oo rag ka taajiray dagaalkaas ay jiraan, markastoo ciidanka lasoo jebiyana cid mas-uuliyaddeeda qaadata la laayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii maanta wuxuu dhadhaminayaa wixii Farmaajo uu ku samayn jiray inay macaan yihiin, inay qaraar yihiin, in adigoo madaxweyne ah oo hal sanoo kale ku harsan tahay magaalada ay culays kugu soo saaraan xubnaha mucaaradka iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayuu dhadhaminaya. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasaddiisa la dhacsan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya waddo sax ah oo siyaasadeed dalka uu ku wado, dalkan uusan taagnaan karin meeshii uu taagnaa muddo ka badan 25 sano oo dowladnimada Soomaaliya lasoo dhisayey. Waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya lexjeclo weyn ay ka hayso dalka. Dadka diidan doorasho qof iyo cod ahna waxay u arkaan inay yihiin dad ka macaasho siyaasadda, taageero aan ku lahayn bulshada dhexdeeda, raba in 100 qof ay meel ku xirtaan, 101 qof oo ay xildhibaano ka soo noqdaan, raba inay malaayiin dollar ku bixiyaan doorashada oo ay kuraasta iibsadaan, birina meesha dalka maanta uu joogo oo keliya uu sii joogo. Waxaa sidoo kale taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qirayaan in raggan magaalada Muqdisho hadda ka bilaabay dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah dowladda ay dowlado shisheeye u abaabulan yihiin, islamarkaana gacan bir ah in dowladda ay ku qabato ay dalbanayaan, iyaga oo leh Muqdisho ammaankeeda oo dhibka laga soo maray meesha maanta uu jooga la ogyahay in mar kale amni darro Muqdisho laga bilaabo wax la aqbali kara ma ah. Waxay soo dhaweynayaan go'aanada soo baxaya oo ah magaalada Muqdisho military ayaa la wareegi doona dhammaan checkpointiska ama isgoysyada Muqdisho ku yaala, tani oo laga yaabo in mucaaradka culays lagu saaro, inkastoo ciidankaas la leeyahay waa jifada madaxweynaha iyaga iyo saraakiishoodaba. Xubnahan mucaaradka maanta ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo shirkii uga socday magaalada Muqdisho, hase ahaatee ma suuragelin. Shirkan inta uu socday xubnaha mucaaradka iyaga ayaa sheekaystay oo xaaladda waddanka ee ka wada faqay. Sidoo kale waxay u yeereen culammada Soomaaliyeed qaarkood oo qaar ka mid ah la taliyaal ay u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale shirkan ka soo muuqday bahda saxaafadda madaxa bannaan oo dhowaanahan tabashooyin ka qabay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culaysyo iyo cadaadis lagu hayo saxaafaddana aad ay u soo baxayeen. 3dii bilood aan kasoo gudubnay tirada wariyaasha la xiray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa aada u kordhay. Tirada warbaahinta la weeraray ayaa aada u korortay. Cagajuglaynta iyo cadaadiska lagu hayo warbaahinta oo shaqadooda looga soo horjeedana aad bay u korortay. Marka mucaaradku waxay u yeereen xubnaha saxaafadda madaxa bannaan hogaankooda, waxayna wax ka weydiiyeen xaaladda waddanka iyo iyadu marxaladan iyadoo lagu jiro sida looga gudbi lahaa, saxaafadda doorka ay qaadanayaan iyo weliba mucaaradka doorka ay qaadanayaan, xogaha ee mucaaradka ay baahinayaan iyo qaabka loo wada wadaagayo iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa sidoo kale maanta shirkaas ku biiray haweenka Soomaaliyeed, haween matalaya oo iyaguna mucaaradka kala hadlay xaaladda waddanka iyo sida waddankan loo badbaadin karo, iyagoo u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan khatar uu ku yahay. Dhammaan dhinacyadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kasoo horjeeda ee la kulmay dhinacan mucaaradka ama fikri ahaan mucaaradka talooyin kasoo qaatay ayaa loo arkaa in Villa Soomaaliya culays ay ku tahay, sababtoo ah in saddexdan ilood oo bulshada muhiim u ahba dhinaca mucaaradka agtooda ay kasoo muuqdaan ayaa ka turjumaysa ayaa la leeyahay in mucaaradku ay biseel muujinayaan, dhagahadal iyo weliba iska daba wareeg ay joojiyeen. Dadka kale ay la kulmeen waxaa ka mid ah dhallinyarada haldoorka ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre gooni ayuu u arkay, mucaaradkana xalay ayay gooni u arkeen oo shir saacado badan qaatay kadib waxaa dhallinyarada haldoorka ay iyaguna qireen in dalkan uu u baahan yahay isbeddel oo meesha looga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan in uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tilmaamayaan shakhsi aan soo dhoweyn.
Oo wixii shalay uu ka ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meesha ka saaray. Haddaba maxaa keenay in dib uu u dhaco war-saxaafadeedkii maanta ay soo saari lahaayeen xubnaha mucaaradka? Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa war-saxaafadeed aqriyey. Daahir Maxamuud Geelle warbaahinta wuxuu u sheegay in warmurtiyeedka rasmiga uu soo bixi doono habeen dambe, islamarkaana waqti dheer lagu daray shirka inta uu socon doono, maadaama dad badan oo mucaaradka soo codsanaya ay jiraan inay la kulmaan. Sidoo kalena shirka mucaaradka qodobadii looga hadlayay qaar ay sii dheeraadeen oo la rabo in bannaanka lasoo dhigo qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan u baahannahay in maalin kale aan ku darno shirka, sidaa darteed habeen dambe ayaa xalfadii gabagabada ahayd la qabanaya, ayuu yidhi, uuna soo bixi doonaa warmurtiyeedka ee wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele. Mucaaradka waxay dhiseen, daawadayaal, madasha samata bixinta, taas oo mucaaradku ay ku sheegeen in mugdiga looga saarayo wixii Soomaaliya u dhammayd oo god lagu riday, oo ay ula jeedaan dastuurkii federaalka, oo ay ku eedeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu gebi ahaanba meesha ka saaray afar cutub oo isaga uu u baahan yahay uu baarlamaanka meel marsaday, islamarkaana afartaas cutubba ay awoodda siinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Cutubyadan aadka ay u dhibsanayaan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku shirsan, Jubbaland iyo Puntland, waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabi karo, xilkana uu ka qaadi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo ay caddaynayaan cutubyadan qaar ka mid ah. Sidoo kalena baarlamaanka awooddiisii wax badan lagu dhimayo, madaxweynaha Jamhuuriyaddana awood gaara uu yeelanayo, iyo in 5 sano laga dhigayo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda ah 4 sano, islamarkaana doodu ay ka taagan tahay ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5ta sano ay u bilaabanaysaa mise madaxweynaha kale soo socda, ama haddii dib loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5ta sano ay u bilaabanaysaa. Waxaa marka halkan uu ka sheegay Daahir Maxamuud Geele in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaranjaradii isaga lagu doortay uu rabo inuu dumiyo oo dowladnimada Soomaaliya khatar uu ku yahay. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii la taliyaha uu u ahaa in uu noqday shaksi shacabkii Soomaaliyeed mar labaad sharfay, baarlamaankooda ay sharfeen, mar kale la doortay, inuu ka aamin baxay oo uu aamini la-yahay, dastuurkiina meesha uu ka saaray. Sidaa daraaddeed ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu kusoo laabto xeendaabkii sharciga, islamarkaana wadahadal uu la galo xubnaha mucaaradka ah. Daahir Amiin waa Daahir afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ayaa arrintan sharaxaya.
Lagu soo noqon lahaa heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamul waqtiga ka dhammaaday loo sharciguna ogoleyn, dastuurka ogoleyn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay-ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo la soo shaqeeye ah, waa qof aad iyo aad dadka Soomaalida ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu sheegay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay.
Daahir Maxamuud Geele ayuu ahaa afhayeenka Golaha madasha loogu talagalay samata bixinta oo ay sheegeen in dalka ay kaga badbaadinayaan mucaaradka ee magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Halkan waxaa joogay Shariif Sheekh Axmed, waxaa joogay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, waxaa joogay ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa joogay ra-iisul wasaare hore Cabdi waa Cabdirashiid Cali Cumar, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa joogay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa jooga xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan Daahir Amiin Jiiso uu ka mid yahay, xildhibaan Cabdow uu ka mid yahay, xildhibaan Xasan Frembi uu ka mid yahay iyo xildhibaano kale oo mucaaradnimadooda banaanka ay taalo sida xildhibaan Koshin iyo xildhibaan Mursal. Halkan waxaa sidoo kale bahda saxaafadda loo ogolaaday in waraysiyo ay ka qaadi karaan xubnaha goobtan fadhiya oo si madal furan ah ay mucaaradku marba ula kulmayaan xubnaha saxaafadda madaxa bannaan oo la arkayey in waraysiyo kala duwan ay halkan kasoo gudbinayeen. Dadka halkan ku sugan waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee ka horeeyey ra-iisul wasaare Xamse, oo isaguna madashan dadka ka talada dhiibanaya ee qaybta ka ah. Haddaba maanta si lama filaana ayaa Hotel Jazeera loogu arkay Mahad Maxamed Salaad oo saacadahana soo aadan lagu wado inuu noqdo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Berito ayaa loo badinayaa in Mahad Maxamed Salaad uu noqon karo ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka aad bay ula yaabeen, Mahad Salaad maxaa geeyey goobtii shirka uu ka socday? Ilaan shalayna Daahir Maxamuud Geelle ayaa tegey oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maantana ninkii loo waday taliyaha nabad sugid ayaa goobtan tegey. Shalay waxaa soo baxday xog ah in lagu garaacay rag nabad sugid ah Hotel Jazeera kadib markii la arkay iyagoo muuqaal ka duubaya Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta ee hadda noqday afhayeenka mucaaradka. Mucaaradkan oo ay arrintaas aada u dhibsadeen. Mahad Salaad waxaa la yidhi goobta ayuu kusoo tukanayey. Dabcan arrintan in mid siyaasadeed ay tahay ee loo badinayaa sababta keentay in Mahad Maxamed Salaad uu halkan salaad kusoo tukado oo uu kusoo tukan waayo masaajidka Isbahaysiga Islaamka, masaajidka Shuhadaa ee madaxtooyada ku yaala iyo masaajida badan oo uu heli karay. Maxaa keenay in Hotel Jazeera oo uu ka socdo shir waa inuu xilligan ku tukado? Waa su-aalaha laisweydiinayo oo ilaa hadda jawaabtoodu aan lahaynin. Haddaba daawadayaal, culays badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayaa shirkan. Dadka marka shirkan uu bilaabanayay muxaafidka waxay u arkayeen shimbriyahow heesa inuu yahay shirkan, wax natiijo aysan kasoo bixi karin. Laakiin mucaaradka markaan si u fiirino, daawadayaal, wax maangal ah ayay hadda bilaabeen inay la shiraan xubnihii bulshada ugu muhiimsanaa oo ay su-aalo weydiiyaan, talooyin weydiiyaan, talooyin la wadaagaan, taasi oo biseelka mucaaradka laga sugayey dadka mucaaradka ay u arkaan inay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa ugubka ah halkan lagu arka waxay tahay in guddiyada ay samaysteen xubnaha mucaaradka ay yihiin rag mushaabiriin soo ahaa oo siyaasadda in muddo ah kusoo jiray, sida Maxamed Aadan Kofi oo xaqaye laga dhigay, Daahir Maxamuud Geelle oo afayeen laga dhigay iyo xubno kale oo magacyadooda qaar aan la shaacin, laakiin ka shaqayn doona howlaha samata bixinta ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isku urursaday.